Saddexda qodob, qodobka koowaad aan ka hadlayaa waxa weeye mushkiladda taagan. Mudanayaal, waxaa jira mushkilad weyn oo maanta qarankeenna haysata oo ah duulaan ballaadhan oo dowladda Muqdisho. Duulaankaas oo ah duulaan noocyo badan oo ah waxaan la idhaahdo afkaa marka lagu sharaxo dagaal iyo badan. Waxaa ka mid ah godoomin diblomaasiyadeed, waxaa ka mid ah dee waddankeennii oo bar ka mida la goostay oo lagu dhex jiro. Habeenkii xalay ahaa waxaa la saxeexay dastuur qodobkiisa toddobaad iyo qodobka siddeedaad ee dastuurka beebeenta ah lagu qoray in maamul goboleedka loo bixiyey uu ka kooban yahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Dastuurkaa xalay baa la saxeexay. Sidaa markay tahay, waxaa caddaan ah in dee meeshaa duulaan ballaadhan uu inagu soo fool leeyahay, gobolladeenniina in badan la sheeganayo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye noocyada duulaankan oo aan doonayay inaan bal wax yar aan ka iftiimiyo. Mudanayaal, hawadeennii waa la qabsaday waana la haystaa. Ganacsigeennii ashtakaa ku socota. Sanad walba neefka xoolaha ah ee aynu seyladaha caalamka u gudbinno waa la ashtakeynayaa. Waxaa laynagu hayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo joogto ah, iyadoo laynoo kiraystay khubaro caalami ah oo xafiis walba ashtakey noola taagan. Waxaa jirta in dowladda Muqdisho ay samaysatay khariidad ay khataraheeda ku qortay oo ay naga dhigtay qodobka labaad ee leh ahmiyadda labaad ee khatarteeda. Waxaa jira guddiyo aqoon-yahana oo madax bannaan oo xukuumadda Muqdisho la shaqeeya oo qadiyaddeenna ka soo horjeeda. Waxaa jira laan gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jirta. Waxaa jirta guddiyo golaha wasiirada oo maanta Laascaanood fadhiya. Mudanayaal, sida xildhibaanka iga horreeya Cali Beegsi sheegay, marka hore waxaa laynaga soo galay in dadkeennii reer Somaliland la kala qaybiyey oo qaar ka mida laynaga hor keenay. Maanta dadkeennii reer Somaliland inay naga aragtida duwanaada waa la haystaa. Waa ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo la yidhi lagu joojin maayo. Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu ogeyn ee la yidhi tigtookaraa ku matalaya, adigu waxba ma matashid. Mudanayaal, maanta dadkeennu waa qayb la qabsaday oo dowlad goboleed beena laga dhisayo iyo qayb lagu soo socdo. Sidaa markay tahay, wuxuunbay arrintu tahay maxaa inala gudboon? Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo loo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobollada qaar baa doonaya inay Maraykanka ka go'aan iyagoo dowlad shisheeyana ka helayay taageero. Xaaladdu way adkaata. Halkaa maanta aynu maraynaabay soo gaadhay. Madaxweynihii hoggaaminaya waddanka xilligaa Maraykanka oo la odhan jiray Abraham Lincoln, oo ahaa nin aad u caqli badan, wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo ilaa maanta jaamacadaha adduunka, kulliyadaha siyaasadda iyo qaanuunka iyo xaquuqul insaanka lagu dhigto. Wuxuu yidhi: "Government of the people, by the people, from the people is a danger." Dowladdii dadka iyo dalka ee dadka ka timi ee dadku soo doorteen ee dadka matalaysa ee Maraykanku khatar bay ku jirtaa. Shacbiga Maraykanna waa inay isdifaacaan. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Waxaa inoo yaalla inaynu wax iska celinno. Wax kaloo maanta inagala gudbani ma jiraan. Mudanayaal iyo guddoomiye, Somaliland imtixaano badan bay soo martay. Imtixaankii koobaad aynu soo marnay wuxuu ahaa: talow Somaliland ma jiri karaysaa? Imtixaankaa waynu ka gudubnay oo waxbaynu dhisannay oo waynu jirnaa.
Waxa kaloo layna yidhi, kol haddii la ictiraafi waayey, ma sii socon kartaa oo iyadu ma iswadi kartaa? 34 sano kadib waxaynu muujinnay inaynu weli soconno oo aynu qorshaheennii iyo qiyaasteennii ku soconno. Maanta imtixaankaynu hor yaallaa waxa weeye, Somaliland ma isdifaaci karaysaa? Somaliland jiritaankeeda ma difaacan karaysaa? Gobonnimadeeda ma difaacan karaysaa? Xuduudaheeda miyay difaacan karaysaa? Sharafkeeda ma difaacan karaysaa? Halkaa markay joogto wax ikhtiyaara oo aynu leenahay ma jiro. Wuxuu yidhi abwaankii la odhan jiray Xaaji Dallaay, galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabsa. Wuxuu yidhaahdaa, markaad gudin la fuushaaye kol hadday gamuurnaato oo layskarmarin waayo, waa gacanta miduguun waxay gobi u aydaaye, halbaynala gudbane waa inaan garaansanaannaa. Adduunyadu maanta oo kale way isdifaacdaa. Shacbiga reer Somaliland innagoo ka wakiila, innagoo dowladda Somaliland mudanayaasheediiyo waxaynala gudboon inaynu jiritaanka waddankeenna iyo difaaciisa isu taagno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa afar qodob oo qura. Kow, madaxweynuhu waa inuu isugu yeedhaa saddexda gole. Kol hadduu isugu yeedhay golihii wasiirada, waa inuu labadeenna goleba isugu yeedhaa oo labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweynuhu khudbad inoo jeediyaa taariikhi ah. Qodobka labaad, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, wadahadalladii Soomaaliya aynu la geli jirnay ee lugooyadaha waa inaynu ka baxnaa. Qodobka saddexaad, waa in la sameeyaa guddi joogta ah oo qaran oo saddexda golo ka kooban oo dadka u jahaysa difaaca qaranka oo gobollada iyo dalka marta. Qodobka afraad, waa inaynu samaynaa istaraatiijiyad isku xidhan oo qarameed oo difaac oo bulshada in la wacyigeliyaa ugu horrayso, oo dhaqaalo leh, oo xulufo ina taageerto caalamiya aynu ku raadsanno, oo mid ciidan leh oo mid dhaqaalo leh. Waa mudanayaal, khatarta inagu soo fool leh haddaynaan si qaranna ugu diyaargaroobin oo aynaan shacbigeenna u diyaarin oo aynaan tijaarteenna u diyaarin, waxaan u malaynayaa maanta inaan wakhti badan oo inaga lumaa aanu jirin. Hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa hadalkii xildhibaan Mustafa Khayreeyo iga horreeye oon adkaynayo. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolka gacanta inta hadhay ku soo celino, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad ee gobolka Sool 1986kii gobolka Sool markii la magacaabay. Laascaaroodna degmay ahayd, Caynabo degmay ahayd, Xudun iyo Taleex waxay la dhasheen gobolka Sool. Waa in magaalada Caynaba maamulkii gobolka Sool iyo xafiisyadii dowladda la geeyaa, laga hirgeliyaa. Caasimadii degmada Xudun iyana waa in loo soo raraa, laga hirgeliyaa degmada Bohol oo ay xuquuqdeeda heshaa. Magaalada Ceerigaabo horumarkeeda iyo difaaceeda iyana waa in la xoojiyaa. Qarankuna waa inuu qiblada ah difaaca u wada jeestaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.